Ayaantii gumburo obaada dhibayey, ardaashii jidbaalay heshay igu unugoysay, nimankii uluufiyo uluufigu ogoomey.
Ma garaysni gaaladu inay lebeen la guuraane. Ebow nin goobabaanohoy guni rifaysaaye. Ebow anaa kaga gar lehe
Howlgalkii aan labada goobood ee Afbakayle iyo Jidbaale ayaanu hadda ku jirnaa, oo waxaanu soo gaarnay hadda dagaalka Afbakayle. Buurtaas Saamaale la yidhaha, Saamaale bay dhibaatada iyo xabadii ugu horreeyay Daraawiishda Sayid Maxamed ka bilaabantayoo Ingiriis Burco ilaa Berberuu ka soo dulay. Ceel Dhaab buu ku tashaday. Ceel Dhaab buu wuxuu kaga tashaday inuu Nugaal dadka jooga laayo. Wadaadkunaba halkaa meel buura halkaas arki doona Ceelcaanood la yidhahdo fadhiyay, colkuna Afbakayluu fadhiyay. Halkaas buurtaasuu geelal ku urursaday, dooxadaasoo roob ku da'ay buu geelal ka urursaday. Reero niman Nuur Axmed la yidhahdaa leeyihiin. Wuxuu yidhi marka qolada Maxamed Garaad waa niman burcado, waxay doonayaan innagana kolle waana soo weerarayaan inay boobeen hantideenna iyo fardeheenna ama ay Berbere weeraraan, waa qole fardoolaya. Marka iyaga waa inaanu iyaga uur baadhnaayo qabanaa, oo istifsaas buu samaynaya Ingiriisku si dadka loo kiciyo, laakiin colaadda qolada Garaad Faarax iyo wadaadkan ku wajahanaa buu yidhi.
Videogan wuxuu ka hadlayaa dagaaladii dhacay xilligii bilowgii halganka Daraawiishta oo ka dhacay gobolka Sool. Waxaana inoo soo bandhigayaa Qaalib Media. Dabcan anigu videogodan part one ma helin, laakiinse part two ayaa waxaan ka helay Facebook, anigoo doonaya inaan ka bixiyo faallo yaro gaaban ka bixiyo. Dabcan maadaama aan hayo sawiro la xidhiidha dagaaladan amba sawiro kala duwan oo la xidhiidha dagaaladan oo ayna iyagu hayn amba aynan u suurtagelin inay meesha kusoo bandhigaan, maadaama aan hayana waxaan isiri bal falcelin ka bixi. Dabcan waxaa ku jira niman taarikhyahanaa oo markaa sida baraha sare ee Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Bal aan markaa sida uu professorku sheegay dagaalka oo ka dhacay buurta Saamaale oo markaa ka horreeyey dagaalka Afbakayle haddaan khaldanayn, iyo sidoo kale geela laga qaaday, waa sida uu professorku sheegay, beesha Nuur Axmed oo markaa ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ee Dhulbahante. Dabcan halkan waxa weeye markaa markii geelii laga soo qaaday Nuur Axmed oo professorku sheegayay, maadaama aan anigu ii suurta gashay sawiradan inaan hayo uusan baruhu hayn, marka inaan faahfaahin yaro kooban laftigaygu kasii bixiyo. Dabcan geelan waa markii dagaalku dhacay amba dagaaladu ay dhaceen, iyadoo markaa Ingiriisku ayna u suurtagelin sida uu rabay, isagoo islahaa muquuni ciidamadana kala caydhi, taasoo u suurtageli weyday, walow qorayaasha Ingiriisku ay buugta akhbaaro aan 100% sax ahayn kusoo bandhigeen. Haddana si kastaba ahaatee cadhadii waxaa lagula dhacay beelaha Dhulbahantay ee markaa iyagu reerbaadiyahaas ka ahaa oo aanba magaranaysaay technical iyo ciidantoona wadeen, dad reer guuraaya ahaa. Tusaalena waxa uu ah magaranaysaay ciidanka abaanduulaha Ingiriiska ee markaa Isweyn kaga sii tegay inuu ciidanka sii hayo, waa ciidanka ay Daraawiishta islaayeene oo la dhihi jiray Captain McNeilis, oo markaa sida xeradana fadhiyey ayaa waxaa kasoo dhacay isagii ciidankiisii iyo dadkii horkacayaba dadka sida sheegay aan filayo dadka Nuur Axmed, sida professorka uu yiri, iyagoo magaranaysa cadhadii markaa Daraawiishta kula dhacay dadka birimagedeeda ah. Professorku wuxuu kaga dhawaajiyey in Ingiriisku uu doonayay laftirkooda inuu kala qaybiyo oo reer Hawd iyo Maxamuud Garaad u kala qaybiyo. Maxamuud Garaad maadaama ay ahaayeen beelo magaranaysa fardoolaya oo markaa geela iyo xoolahaba dhici jiray xilligaas, raalli ahaada. Dabcan waa sida uu sheegay professorkii. Halkanna waxaa ku qoran markaa xoogaha Maxamuud Garaadka iyo siday geela u dhici jireen iyo ay beelaha kale ugu duuli jireen. Laftirkeedu waxaa buuggan ku qoray 70 Trips Through Somaliland, Harold Swain oo markaa ahaa Eric Swain walaalkii, ninkay dabcan Daraawiishta wada dagaalami jireen, oo markaa isna ka qoray pageka ay u dhexeeya 40 iyo 42. Sidoo kale page 90 ilaa page 96 bay ku qorantahay xogaha Maxamuud Garaad iyo sida ay dadka ugu duuli jireen, iyagoo xataa saameyn jiray ilaa iyo Berbera gaari jiray oo markaa saameyn jiray safarada u baxaya magaranaysaay Berbera, oo Maxamuud Garaad maadaama ay ku noqdeen caqabad safarada wadooyinkay marayeen, in beelaha amba dadka safarada Berbera u maraa ay xagga iyo hawdka ka wareegi jireen. Okay, taasuna intaas ku ekayd. Markaan usoo noqdo dagaalada ee halkan waa buurta uu professorku inoo sheegayo, buurta Saamaale, oo markaa halka Ingiriisku uu markaa Daraawiishta u saaray qoriga.
Isagoo magaranaysa halkaa uga dan lahaa magaranaysa inuu ka ilaaliyo sida xeradan oo kale, sidaan filayo. Sidoo kale isla sawir kale ayaa isna inoo sheegaya dagaalku Saamaale amba Haradhiig, hadba sidaad u taqaaneen, oo markaa aad arkaysaan in gaaladii markaa ay afar saddex saddexda afarta jihaba ay kaga jirto difaac, iyagoo dabcan meydkoodii buurta u saaran yahay. Sidoo kale halkan waxaad ka arkaysaa Daraawiishta oo markaa caashi usoo gelaya difaaca buurta, oo markaa doonaya inay ciidamada Ingiriiska dhex galaan oo markaa laayaan. Halkan waxaad arkaysaa meydkani Darwiisha oo markaas faraskii ka dhacay oo markaa machine gun ku halaalay. Sidoo kale halkan waxa weeye ciidamada foolaada oo magaranaysa ay weerarka hore ee Daraawiishta, oo markaa iyagana doonaya inay difaaca Ingiriiska jebiyaan, oo markaa iyagana loo rakibay qoryaha machine gunka. Dabcan qorigu jihadan u jeeda, laakiinse sida uu ka sheekeynayo sheegay highlightsku bixinayo, qorigu saddex jiho ayuu markaa u jeesan karayay, oo markaa machine gunka Daraawiishta fara badan waray. Halkan waxaa weeye markaa meydkii ciidamada Daraawiishta oo halkan waran, iyo dabcan fardihii ciidamada Daraawiishta. Halkan waxaa weeye guuto ka mida guutooyinka Daraawiishta oo markaa doonaya inay galaan meesha machine gunku yaallo oo markaa ciidamada ay la kacaan. Dabcan Ingiriisku guulo buunbuunin ayuu ka sheegtaa runtii, isagoo xoogaa hoos u dhigaya iyaga laftikooda waxaa laga dilay amba laga laayay. Balaynu mar labaad ku noqono videoga iyo professor.
Maanta halkana waa goobtii Haradhiig. Hadda waxaan saarannahay kurtii uu machine gunku u saarnaa colkii Ingiriis oo uu watay gaalkiisu weyn la odhan jiray. Sidii goobtii Jidbaale ayay u dhisan tahay. Afartan dhinac baa u jeedeen, afartan dhinaca bannaan baa ka xiga. Geedkan quraca waa dabadeed bax, intii ma ooli markii hore. Yoolku badtaas banaanka markii hore macalinku hadlayay buu Daraawiishta ku dhacday, halkaasaa dhiigga Haradhiig kula baxay. Sida la sheegay oo taariikhda ku qoran, qurac halkaa kasoo muuqato madaxa cawlcawlan buu ku yaalaa. Halkaasayna fadhiya Daraawiishtu, sayidkuna ula ka dhigo. Waxaan tegaynaa Af Bakaylo ah bartii Daraawiishtu.
Galiyoorayay cadhoomiyay gubaatay laabtaydu, gogoshii la ii dhigay miyaan gaydh la qaaban waaye.
Aanu halkan taagannahay macrikadii ugu horreysay ee dhex martay Daraawiishtii Soomaaliyeed iyo isticmaalkii gardaroolaha ahaa British Empire. Marka halkani goob xabadi ka dhacdo meeshii ugu horreysay waa goobtii Afbakay. Markii dambena heelkan loo bixiyey sababta Daraawiishtii ku dhamatay heelkan bannaan ama bannaankan Hare Dhiig la yidhaahdo ee labadan geed ee darigaa iyo ceelku ku yaallo, dhiiggii ku daatay ee uu leynayay machine gunka kurta Haradhiig ka sarreysa oo inoo muuqan doontaan sawiri doono, oo ilaa maxaan ku idhahdaa 800 oo mitir ama 500 oo mitir u jirta kurtaa machine gunkii saarnaa iyo kuwii Maximka ahaa bannaankan Haradhiig gumaadku ka geysanayay, oo uu hore ugu faanay dowladda Ingiriisku in qoriga machine gunka ay uu si wacan u laayay basharka, gaar ahaan labadii xarbi ee Daraawiish uu ku qoray in machine gunku ahaa qoriga gumaaday nimankaas, xuruubu Daraawiish fi Suudaan wa fi Somaal. Marka halkan bay ka bilaabantay macrikadu. Buurtaas Afbakaylaa Daraawiish kasoo duulasay, machine gunku buurtan u yiilay, halkanoo banaanka oo Hare Dhiig la yidhaahdo oo markii dambena ceel noqotay oo dareedoo kaamkaas aad aragtaan hadda dadka xoola dhaqatada ahina joogo oo aafadii iyo dhibaatadii ka muuqato wey.
Gaf hadduu ku sii daray xaqii guudka laga saaray, anigu waa u garaad qabay inuu gigii waraabo.
Safarkaan saaka ka soo baxnay caasimadii Laascanood ee Jid baan kusoo bilownay. Hadda waxaanu ku dul taaganahay iyadoo goor galab ah ceelkii Afbakayle. Waxa weeye Afbakayle waa ceelka magaciisii, laakiin goobtii dagaalku ka dhacay ee Daraawiish ku laatay Haradhiig bay ahayd, sidii macalinku idiin soo sheegay. Hadda ceelkii Afbakayle oo dowrmay ayaan dul joognaa. Waa ceel taariikh badan iyo hadal hayn badan kule taariikhda Daraawiishta iyo deegaankaba. Sidii saaka aan ugu akrinay xogaaga yare fiira bixinta ah gabaygii yaraa ee gaabnaa ee Jidbaale ayaan halkanna ku suntaynaa, iyadoo la xidhiidhaysa goobtu uu kan magacii ku qaatay, laakiin goobta Haradhiig beed meesha wax ku dhintay, sidii macalinku idiin sheegay.